Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo banbaxaa dadka khalqigiisa. Waa habeenka bisha Shacbaan ay 15 tahay. Habeenka 15aad buu Ilaahay khalqigiisa usoo banbaxaa, waana u dambi dhaafaa khalqigoo dhan. Laba unbaan loo dambi dhaafay: waa kii Alle subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay. Qofka labaad ee aan loo dambi dhaafay waa qofka laabtiisa walaaladiisa muslimiinta wax ugu haya. Qulubta ha la safeeyo, walaalaha malaha loo wanaajiyo, waxyaabaha maalaayacniga lagu collaytamayo ha laga weynaado, hankaagu ha sarreeyo. Tilmaamaha lagu sheegay dadkii wanaagsanaa waxaa ka mida inay Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayaan quluubtooda cuqdad iyo nacayb inaanu Alle subxaanahu wa tacaala gelin quluubtooda, Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad inuu siiyo. Maysanaysa weeye. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinta qofna aanay anfacayn ubaduu dhalay iyo wiilaluu dhalay iyo xoola aanay anfacayn qalbi caafimaad qaba mooyaane. Ka caafimaad qaba gaalnimo, ka caafimaad qaba munaafiqnimo, ka caafimaad qaba dunuub iyo macaasi, ka caafimaad qaba bidcooyin iyo dalaalaad, ka caafimaad qaba cuqdado iyo xaasidnimo iyo nacayb uu walaaladiisa muslimiinta u hayo.